Hey, waa idin salaamay kulligiin. Waa idin salaamay kulligiin. Yaa imaadi, yaa imaadi. Sug, jalaabiibkaygaan toosisanayaa. War sugtaa, idin salaamay hortee. My goodness, you too fast. And Cabdisayga Maxamed, waa aawo gabdhihii? Maxamed Cumar waa ku salaamay. Where's my girls? Hey, Qatra, Qatra is here. Qatra waa ku salaamay. Qatra Cadey waa ku salaamay. War kulli waa idin wada salaamay. Hey, Maxamed Dinos waa ku salaamay. Okay, salaam gobeed baan ku salaamay. Saleyman Gino, kulli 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 waa idin wada salaamay. Topic muxuu ku saabsan yahay? Okay, because rar baa waxaan kasoo qaaday dekeda, waa inaan iska rogo. Kulli waa idin wada salaamay. Maxamed Dinos waa ku salaamay. Maxay ahayd toole, waxaa idin sheegaa madaxa la biyo baastaan la dhigay, soo curly curly u noqdo, Afrikaan oo ugu ekaado xoogaa, si aan Hawiye Hawiye uga ekaado. Okay, normally Chinese baan u ekahay, laakiin Hawiyaa tahay maadaama ay dhahdeen, waa inaan Hawiye u ekaado. So marka timahayga saas baan curly uga soo dhigay. Okay, so I look like Hawiye. Hello. And maxay ahayd toole, maxaan rabay inaan saaka Hawiye ka hadlo. Soo dhawaada kulligiin. Hawiye oo runta sheeg. Maxamed Dinos waa ku salaamay. Gino waa ku salaamay. Maxamed Cumar waa ku salaamay. Okay, waa maqlaysiina umalaynaya. Let's go to Hawiye. Hello, Hawiye. Okay, Hawiye waan salaamay. Hawiye, runta sheeg. Okay, nin saakay waxaa jira page-kayga aan soo dhigay oo u fatwooday bililiqada inay xalaal u tahay. Okay, dadka laba waxaa jiray sheekh kaleeto isagana oo intii laga dilay hala cafiyo taagan. Okay, marka waxaan ka hadlayaa dhankan Hawiyaha. 91-kii waxaa jiray sheekh soo hadlay oo ka dhex hadlay magaalada Muqdisho oo xalaaleeyay naagaha Daaroodka ah in la addoonsan karo, in maxay ahayd toole la fuuli karo, la wasi karo, meesha lagu arko la dili karo. Sheekha u fatwooday. Okay, sheekhii u fatwooday Hawiyuu ahaa. Soo Hawiyow, runta sheeg, guryahoodii waa xalaaleysateen. Okay, waxaa jira dad badan oo Hawiye ah, anigaa ka mid ah, oo inta guryahoodii doontay nin Waceesle Abgaalaa wuxuu yidhi kabacdi gurigayga haysto, wuu joogaa hadeertaan, calooshiisa barmiilay la eg tahay. Wuxuu yidhi gurigan Mareexaana iska leh. Malahan ku yidhi anaa iska leh. Wuxuu yidhi ciddii goofkan laheed ayaa maxay ahayd toole weli iska leh. Maya, abkowgood waa gatay, lacagti waa qaaday, document legal lagu kala baxay, maxkamada lagu kala baxay. Daarood ma ku dhicin, been a sheegin, adaa i dhacay. An Daarood may dhicin, Hawiya i dhacay. Dalka yaa iga soo bursaday? Hawiya iga soo bursaday. Naagaha Daarood in la xoogo yaa fasaxay? Waxaa u fadwooday nin Hawiye ah, sheekh ah. Hawiye, runta sheeg. Hawiye, runta sheeg. Hawiye, adaa marna gar dheero dadkaaga dilaayo, marna qori wato dadkaaga dilaayo. Runta sheeg. Okay, waagii oo maxaan ku yidhaahdaa Talyaaniga gumaystaha ahaa, okay, laba qabiil ku taag waaye oo weliba qabiilo waaweyn ma aha, laba jalaf. Ani ma kasahay siyaasad qabiil, ma kasahay, laakiin historygay ku qoran tahay. Okay, waxaa la dhahaa problema ka dhex taagnaa, waa lasoo dacwoonaa, Talyaanigaa loo soo dacwoonaa. Labadaba waa la addoonsanayaa, waxay yihiin addoon, yacni slave ay yihiin. Marka waxaa addoonsanaya Talyaaniga. Maanta idil iyagiyo raran oo Talyaaniga uu rartay oo xamaali ah oo sii socdo oo la raranaayo oo la isticmaalsanayo, futada laga laadayo, ay rabaan iyaga inay isa sii dhexaayaan. Markaasaa waxaa la yidhi yaa gartooda loo fadhiya, yaa isdagaalay? Sug, anaa magaciisa inta ka akrinaayo. Haa, hebeloo jalaf ah a heblow qalaf ah wax ka hadlay. Talyaaniga waa kala celinaa, kabacdi dusha wuxuu u saaraa carakaawo iyo dhagaxyo, waa raraayaan, waa issoo dagaalayaan, soo socodka ilaa waxba ma wadaan, mogtahay.
Waa isa soo dagaalaan. Yaa waa Qalaf Jalaf, yaa dilay Qalaf? Qalaf yow dilay Jalaf. Qalaf iyo Jalaf hadday dad nool yihiin oo qabiilo jiraan yihiin, idinkaa ii sheegi kara, laakiin ani ma aqaan, historygan ku akhriyay keliya. Qalafaa Jalaf dilay. Marka Talyaaniga wuxuu yidhi, ah, maxaa jiro? Wuxuu yidhi qalaf iyo jalafba no wabeno. Okay, qalaf jalaf oo yidhi no wabeno. Micnaheed Talyaani ninkii yaqaanaa noo sheegi karo, ani ma aqaan, way qoran tahay libraryga Talyaaniga, waa ka helaysiin. Marka qalaf jalaf iyagoo la xamaalayo oo dabada laga haraantinayo oo lasii dabagedinayo ayaa nafta ilallahu ay dadka isugu keeneen, waayo iyakaa isjecel, iyakaana isnacab. Soo marka Soomaali waa heshiisay, Soomaali waa heshiisay. Waxay ku heshiisay inaysan heshiinin, understand, inay nabad ahaanin, inay isnabadgelinin, in maxay ahayd toole ay iscayso, haddii kale inay isdisho. Markay dagaalkii ku kala raayin weyso, waa isu nasanay. Intay isu nasanaysa maxay sameynaya? Waa iscayne, hebelaa saani, kanaa saani, kanaa saani, midaa imaana waa la caynaa, ku kala imaana waa la caynaa, ku kala imaana waa la caynaa. Kabacdi markii xoogaa lees dhaho, kana xoogaa wiilal waa aruursatay, kana waa aruursatay, uu isdhaho laba kaleeto shaqaabo ah, yaa waaye naag Soomaali oo u allaastu soo wadanaa. Markuu soo wato oo u allaasayan, dagaalkay galayaan, ma isdhaafaan, way isdilaan. Heshiiskiina waa kaasaa, inaadan heshiinin aada ku heshiiseen. We get it, I understand, I take it. Laakiin ha idhihin hebelaa fiican, no, especially Hawiyaa fiican. Ani ha ii keen Hawiyaa fiican. Hawiye muxuu ku fiican yahay? Ii sheeg hal xabo Hawiye ku fiican yahay, ii sheeg. Imaamka iyagaa iska dilo, maxaa ku dhahaa, kii caqliga lahaa iyagaa iska dilo, koodii madaxweyne iyagaa caayo. Why? Ayaan horeet yaa maxay ahayd tol madaxweyne ahay? Nin Hawiyo Abgaalaha ahay. Fiir, aniga siyaasi ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekhaa la dhahaa. Muxuu sameeyey? Wadankiisii uu madaxweyne ka noqday oo dadkiisii uu ku dhex jiray, markii madaxweynenimada laga qaaday, labadiisii famil intuu raray uu waddan ajnabi a dejiyey. Taas maxay kuu sheegay? You do the math, I'm not okay. Why wadankaagi, gobolkaagi adugu Gaas ma baxay, ma Guure? Siilaanyo ma baxay, ma Guure? Kambaalo mau degay mase wuxuu degay Turki? No. Adi maxaa u baxday marka, Xasan Sheekh? Ilmahaagii maxaa u gedisay waddan ajnabi ah? You know waxaa ku samaysay marka dadkaageed dhex joogi karin. Marka Hawiyo Xamaraad ku noolaan karin. Okay, kan kaleeto hadda laleeyahay Xasan Sheekh waa fadwooda. Xasan Sheekh maa kii kale ii sheeg, Cabdirashiid Heblow Shakuur, whatever uu ahaabo, ilmihiisi aaw? Magaaladii oo la dhahaya Hawiya iskale uu ku dhex noolaan la'yahay. Ingiriiska ceer ka qaataan, bilaqadii u fadwooday. Kaasaa imaam ahaayaa la dhahay, laakiin masaajid eh. I cannot believe, wallahi diinta waa iska gacan gashay, miskiin. So Hawiye, Hawiye, runta sheeg. Hawiye, waxaad adiga iska qaladay iyo waxa aad dadka ku samaysay adiga le sheeg, runta sheeg, runta aday kuu fiican tahay. Maxamed Dinos, waa ku salaamay abowgiis. Haddaad soo qabsanaysa soo qabso, waa igala soo qayb geli kartaa. Qofkii raba ha soo dalbado, laakiin qalaf iyo jalaf noowa beenay taagan tahay sheekada. Soomaali bari ha ka imaado, ama koonfur ha ka imaado, ama waqooyi ha ka imaado, noowa beeno. Wixii laga wada xitaa makasaaya. Siilaanyo waa guuraa, qof soo qoraya intuu u guuray, dhakhtar luu aaday, waa soo noqoyaa umalaynaa. Haddii kale soo maha wuxuu sameeya ogyahay wax waddankiis ka raray, because meesha anayti wax inaa hagaaji sidaad u imaatay. 4 sanaa haysatay. It's not 4 days, it's not 2 days, it's not 3 days, 4 years aa haysatay. Nabadgelyo naftaadii carruurtaadii aad uga weysaad uga qaxday. Marka so taas maxay kuu caddaynay? Because you never there for a good reason. Weligaaba nabadeeda ma ka talinin, wanaageeda ma ka talinin. Oh, okay, mid kalaan idin sheegaa. Cajaladaha ka yaala ma aragteen? Waxa rag Hawiye inta kafeyga loogu daray Addis hoteelka dhexdiisa ah, oo inta markii la wareeriyana niman loo diyaariyay Afrikaan iyagoo la cunayo, hadhowna markii sawirada la tusoo la dhahay, "Haye, baddan saxiix qararaf." Hal nin hadduu dhihi lahay, "Futadayda banaanka soo dhiga, dalkayga anaa futadayda u gadana," hadduu dhihi lahaa, sheekada way isbedeli lahayd. But guess what? Wuxuu yidhi, "Iqari." Come on, Hawiye, ma ku jiro Khayro. I have the videoska. Khayro ma ku jiro. Runaa fiican mugtahay, but the rest, abo abobo, gacana idin taagmigo. Mid badan oo gar leh, wallahi, kuwa koofidoodan ku dhahay halkaas joogto Oo kafeega hoteelka Addis inta loogu daray, oo waxaan ku dhahay markay wareereen dharka inta laga siibiyaan ku dhahay rag loo diyaariyey oo jagta laga gelinayo, dabada laga cunaayo. No qaris. Videoga markii lasoo hordhigo, I have got it. If you wanna see it, anaa websitekaas ku siinayo, dadkaasaa la xiriire. Haddaa la xiriirtid way ku tusinayaan. Okay, way ku tusinayaan. Meeqa madaxweyno aniga wadaniyaa ahay Addisaa ka degahe 4 birle ha joogo. Khayro, you safe and you know inaad safe tahay. Hadda kadib ma og wax lagugu talagalay, laakiin hadda ka hor safe ahayd because ma ku jirtid. Yaa soo qabsanaya? Hawii runta ha sheego. Waa u fadwooteen gabdhihii masaakiinta ahayd, guryahoodii, hantidoodii kulli. Sheekhiyaa makarafoonno watay Muqdisho 92. Maxaa dhehayseen? Nowa beno free u yihiin gabdhahaasayta in la xoogo, in la iyagoo wada gar dheerdheere, khamiis walbeed intay mehriyaan ee khamiista ku xigtana ay furi jireen, fikradaa laga qaadan jiray. Why gabdhaha wax la cuno ma leh, cagabararki waay. Yaa sameeye? Adaa sameeye Hawiyo. Daarood muxuu kaa baxay? Tubadiioo socoto, nalkiioo oo shidan, xafiisyadiioo sideeda uu kaa baxay. Yaa ku xaarxaaray? You Hawiyo, nacalatullah caleyk. Markaasaa la aada Hawiyaana yaal, Hawiyaana yaal. War wafankuulyaa Hawiyo, wax ma taqaanid. Daaroodka adaa u daba dhaqo, adaa ka cabsado. Otherwise where are you then? Maxaa u qabatay dadkaaga? Maxaa tiri? Abgaal beena u sheegtay. Maxaa tiri? Oh, degadaa ka xamaashaa, hadhowti jaga inaa qabatid waa jagooynaan ku siinaynaa. Degada hadeertaan uu tagaayo, number one, inuu tagaayo horta horeeta ma la hubo. Hadduu shaqo ka helo garabuu ku raadinaa. Fiiriya, waa degadii shal la dhahaaye Abgaalaa ka xamaalo dadadada. Ani siyaasa ma kasaay, laakiin runtaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa. Shalatoole Abgaal dekada markuu ka xamaalayo la dhahayay Abgaal dekaduu ka xamaalaa, muxuu kaloo qabtaa dalkiisa saan loogu gumaysanaa markii la dhahayay. Sug Maxamediin soo kusoo qabanaa, laakiin tanna waa dhamaystiranaya. Maxaa kusoo qaban kara abo? Hal mar kadib kusoo noqo. Markii la dhahayay Abgaal dekaduu ka xamaalaa, waxay ahayd shaqo direct intuu u tago uu nabad uga soo noqdo, ilmihiis waxbarasho free u haysteen, caafimaad free u haystay. Waa ninka Abgaaliyaa oo laleeyahay degadaa ka xamaali jirtay. Waagaasay saasuu haystay. Hadda laakiin muxuu haystaa? Horta horeeta dekadii xamaaligii ahayd garab in lagu geeyo waa number one, maba jirtabo. Okay, garab waa inuu ku helo iyo reer hebel. Maxamed Yunus, hal mar kadib abo soo noqo, kusoo qabanayaay. Markii garab lagu geeyo, nabad inuu ku tagaa lama oga, because anytime uu qarxi karaa. Soo noqodka haddana anytime uu qarxi karaa, isagane ma la oga inuu nabad kusoo noqonayo. Waxaa usii dheer ilmihiis waxbarasho free male, caafimaad male, cunto dhacda iyo daawo dhacduu ku haystaa. Habeen iyo maalin cunugu iskoolka u dirsada xitaa inuu nabad guriga ugu soo noqonayo in kale ma ogo. Waayo qaraxaa jidka u yaalo. Ow hallow Hawiye, marka maxaa qabatay? Dal xureeye maxaa xureysa marka? I wanna know waxaa xureysa. Haddana sheeke maxay maree guryihii billiqado in oo loo fatwoodo. I like that. Maxaa qabatay? I wanna see waxaa qabatay. Okay, sug, hadeertaana kusoo qabanaa. Yep, Maxamed Yunus qabo. Meeshii oo la dhahayo shalay toole xamaali waaye, kan waaye, waa kana, waa kana, waa kana. Waryaaq, adoon waxbarasho free haysan, caafimaad haysan. Hey Maxamed Yunus, waa ku salaam, soo dhawow boogeysa.
Fiicanta.
Nabadey, alxamdulilah, saytiin caafimaadkiina?
Deegaanka sana waa fiican baa.
Khayr, soo dhawowda, waan ku salaamay. Ani siyaasa ma kasaay, laakiin runtan kasaa.
Isugu haya. Lieli.
Haa, waxaan kuu sheegaa Qiso hadda.
Lieli.
Haa walaalkii, soo dhawow.
Hadda ma li maqlaa?
Haa, si fiican ani waa ku maqlooyaa.
Ya.
Ani waa ku maqlooyaa, si fiican aan kuu maqlooyaa.
Ah, okay.
Hay, soo dhawow. Aadan yarow, ka war?
Kulli waa la fiican, carruurta waa fiican soo.
Nabadeena, alxamdulilah, nicmo rabbi.
Waxaan rabaa inaan yani horta wax yar history inaan ka sheekeeya rabaa, wax yar.
Hay, kusoo bood.
1960-kii Aadan Caddaa madaxweyne noqday.
Go.
Hawiyu ahaa 7 sano wadankii dimuqraadiyo iyo wuxuu kusoo dabaalay yani nolol fiican iyo xukun yani aan dictatorship ahayn. Waa dowladda ugu horreysay oo Soomaali ah, oo dowladda ugu horreysay Africa ah oo dimuqraadiyadaas gaartay. Xataa meelaha Yurub kamid ah xataa ma gaarin waagaas dimuqraadiyadaas. 7 sano markuu haysto isaga degay si xor ah, waa baxay, beer oo Janaale ku lahaa oo iska degay, meeshaasuu ku dhintay. Waddanka hal maalin kama bixin xataa.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waxaa qabsaday nin Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, Daarood Majeerteen ah. Asna nin fiican oo ah dimuqraadiyo, in adeerkiisaa dilay Siyaad Barre.
Subxaan Allah, iimaanka beel dhahay.
Laascaana nin Dhulbahantaa ku toogtay. Ninkaas miskiinka waa dhintay, Allah u naxariisto. Meeshaas dimuqraadiyada ku baaba'day. Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Markuu qabsaday, yani wuxuu bilaabay toogasho in dadka saaxiibiisa inuu dilo oo yani kacaanka la dhaliyey. Wadankii waxaa lagu soo rogay wax la yidhaahdo tumin sokor in loo galo feel. Macnaha marka oo dal oo la qiyaasayo qofka noloshiisa inuu ka qiyaas qaato ma aha. Haddii aabbaha adiga Qaasim oo Wasiir ah.
Suga baalmar. Muna Amiin waa ku salaamay, Daahir waa ku salaamay. Daahir wuxuu ku leeyahay naagtaa naga qabo, meel naga marsiiyo. Hawiye runtiisa qari waay.
Liyaal naag iga maahane. Fiiri marka.
Maya, run.
Marka abbaa, haddii noloshaada aad ku beesgaraynaysa adiga aabbaha wasiir ahaa oo iska raaxaysan jirteen, maasha Allah, ma ku beesgarayn kartid. Waxaa jira dad masaakiin ah oo rubac oo tumi sokor u galaya, yani bahalkii feel.
I know.
Dadaa la xirxiraya waalidiintood oo jirdi lagu sameynaya, wadaaddaa macnaha maarata la aamusinaayo oo aan macnaha khudbada oo loo soo qorayo, yani qof aan diinta aqoona khudbada usoo qorayo oo dhahayo macnaha maaragtay shentarada dadka laga wacyigelinayay.
I understand.
Yani waddanka nabad waa ahaa, laakiin nolosha hoose way baaba'saneed. Dagaal sokeeye dhac. Marka dagaal sokeeye markuu dhacay, qabiil wiil dhaho USC jabhad la yihahdo aa waddanka qabsaday. Xilkasnimo ma sameynin, waxay toos ula dagaaleen dowladda lama dagaalina, qabiilka Daarood ay la dagaaleen, ay toos ula dagaaleen. Taasna macnaha qalad eed oo jabhadaha marka la yihahdo shuruucda u taala qalad waa dowladda lala dagaala, lakin shacabka in nabadgeliyay waajibay ahayd.
Okay, marka Maxamed Yunus, meeshaas ma ku jooji kartaa adoo mahadsan?
Ha.
Hortaasaan ka bilaabaynaa markii dhibkaas Hawiye lagu sameeyey.
Waxbaa ii dhiman.
Fiiri, ma waa dhamaystiraynaa, waa gaaraynaa step step ay kala leedahay sheekada.
Waxbaa ii dhiman.
Hawiye dhibkaas inta lagu sameeyey oo Hawiye wadankii gacantiisa soo galay, Hawiye muxuu u qabtay waay marka for that moment?
Maya, Hawiyuhu maadaama caburin badan iyo dil badan ay la kulmeen oo waxaa jiri jirtay waktigii 88, 89kii in dhalinyaro Daarooda la hubeeyo magaalada gudaheeda. Hotel la yidhahdo Hotel Taleex la yidhahdo, maanta waxaa markhaatiga Cabdirashiid Gubal dhaho hotelkaas ka ahaa agaasimo ka ah, saaxiibkii ahaa, ayay ku shiri jireen Daaroodka: caawa shaqada yaale Dhulbahanto, caawa shaqada yaale Ogaadeen, caawa shaqada yaale Mareexaan, caawa shaqada yaale Mareexaan.
Kasaa.
Dhalinyaro ayagoo inta hub yani qaatay ayay waxay dili jireen Suuq Bacaad nin waardiye ka oo Abgaal masaakiin ah. Inta loo taga meydkiisa waxaa la dhigi jiray baarka soo waxba halayno falaartiis ka wato oo baqaarka waardiyana loo tegi jiray, baawur Cabdilla agli waa la soo wadi jiray, waxaa lagu dili jiray bahalkii miisaanka dhuxusha meydkiisa laga heli jiray.
Ha, waxaa kamid niman oo wadaade iyo oo hadda wadaade ah, laakiin waagaas dadkaas oo inqilaabka sameynaya hitmanka ahaa ku jiray, laakiin hadda wadaade waay haye.
Marka dad oo yani marka hore dowladnimo rabay waxaa la weeraray, Isaaqa la weeraray, diyaaradaha lagu weeraray oo macnaha dadkii waxaa lagu sameeyey ilaa haddaa meydad la helaa, macnaha adoo iska lugeyna gacan kaasoo horbaxa Isaaq ah, markaa faagta qabri qabuurin waxaa arkaysa 200 qof aa ugu tegeysa, ma fahamta? Wax xuna lagu sameeyey, yani xataa Daaroodka laftiisa Majeerteena mid lagu sameeyey, yani macnaha niman oo waxaa loo adeegsaday ciidan military oo Raxweyn iyo Hawiye iyo wax walba qabiil walba ah, naagahoodiya yani baraagaha sun loogu daray Majeerteenka.
What?
Yani marka xukun wuxuu ahaa, yani maxaa sameynaya Maxamed Siyaad Barre sameynaya xukun wuxuu ahaa marka oo yani aad iyo aad iyo aad u qalafsan oo u xun oo dadka aamusiyey oo nafta dadka u keenay. Dadkii way kaceen. Marka waddanka waxaa ka dhacay marka dagaalo sokeeya ka dhacay, dagaalo sokeeya waddanka ka dhacay. Marka wixii kadib dhacay waxaa mas-uul ka ah qofka waxaa sameeyey waddankoo degan, dadka dhibay ee nafta u keenaya mas-uulka ah. Fiiri, waxaa jiri jirta nin dhulkan Abgaalka inta baabuur la qaatoo la tago blues military ay tagaan ayay waxay afduuban jireen, yani dad Abgaal ah ayaa ciidamo laga dhigi jira, dagaalka qasab loo geeni jiray, Hargeysa qasab loogu wadi jiray, ma fahamtay?
Nin bulusi militara Mareexana gadaal ka taagan, hadduu gadaal soo laabto waa la dilaa, haddii kalena waa inuu qof Isaaqa dilaa.
Waa la shoot garaynaa. Ha, daas waxay sameeyaan dadkan oo
Waxaa la wareysanaya nin Maraykanka joogo, sarkaal la wareysanayo oo Majeerteen ahaa. Dagaalka 77 dadka la gelshay saraakiishii markay ka soo laabteen ayaa ciidan loo diray bolice militara. Waa ciidan Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo Etoobiyaan iyo Kuubaan iyo isugu tageen Russia iyo Yemen iyo Libiya isugu tageen oo iska masaakiin oo habqan ah, oo xataa Maxamed Siyaad Barre wax ajenda ah ma u sameynaya ka soo baxoy wax la yidhahdo waa jaahilnimo. Ciidan markay waddanka qabsadaan ilaa Dirdha bay qabsadeen, ma fahamta? Oo markaas magaalo madaxda labaad Etoobiya hadda ah, laakiin markaas saddexaad ee 6 mayo kale ahayd oo Addis Ababa u jirto ilaa 200 oo kilomitr, 300 oo kilomitr ay qabsadeen, Soomaaliya ay haysteen. Marka waxaa la sameeyey marka galaalnay dhahana meesha haystay, markii uu soo dalbado raashin silsiyeeryaa loo dhiibi jiray, ma fahamta? Silsiyeeraas kanaacada loo dhiibaa, raashin oo soo dalbada fiirda, daawo soo dalbanaa, kaba buudi iyo koof baaqule loo dhiiba, ma fahamta? Marka yani ciidankii Waxaas loogu talagalay oo saas loo Maxamed Siyaad Barre u sameynaya waxay ahayd Cabdullahi Yusuf dhinacan Baydhabo ka dagaalamayay, yani oo dhinacan qaybta lixdanaad oo haystay, ilaa wuxuu qabsaday Harar iyo Hawaashuu qabsaday, meesha hadda Soomaalida loogu necbiyo dhulka Oromada, ma fahamta?
Marka horena qasab lagu waday.
Markaasaa yani lugooyo lagu sameeyey, dadkii o dhan la lugooyey, ma fahamta? Nin yar oda Majeerteen oo korneel ahaa waagaas la wareysanaya habeen dhexdaasa VOA wareysanaysay, dhegteedan ku dhegeystay. Wuxuu yidhi inta meel lasuukan keenay 500 oo saraakiila oo saraakiisha ugu fiicnaa aliwaleen dalacsina, waa saraakiil fiiri Etoobiyaan iyo Yemen iyo balaayo dhan ay ku goobato waay wixii oo markismka ah oo ayagii lug ayagoo ah inta laysku soo habeeyey meel lagu soo xareystay oo walin dalacsina Maxamed Siyaad Barraa macnaha abaalmarin in siinaayo, inta meel la fariisiya baas lagu bilaabo, ma fahamta? Odagaas dadka baxso kamid ah. Marka dad caraysan oo yani USC la dhaho iyo qabiilo kale, Majeerteenkii, Ogaadeenkii, dhinaca ka wixii baa macnaha marka dagaal Siyaad Barre. Marka dagaalkii Siyaad Barre wuxuu isu rogay dagaal Hawiye Daarooda. Hawiyuhuna macnaha waxay sameeyeen USC jabhad oo u habaysan hab oo dowliya ama jabhadeed ma ahayn, ma fahamtay? Sida Tigray oo kale ma ahayn, TPLF oo kale Iyo Eritrean kale ma ahayn.
Ha socota ahayd.
Yani waxay maadaama waqti yar dagaalka ay ku jireen, hal sana dagaalku bisay ku jireen, hal sana dagaal ku jireen ayaga dhanba.
Kulli waa adig wada salaamay.
Laakiin Tigray oo kale hadda 17 sana dagaalamaan kadib waddanka qabseen, mar ay iska soo bixiyeen wixii dulli ahaa oo dhan ay kusoo dileen duurka oo ayaga ka tirsanaa iyo kii wax dhacaa iyo kii musuq maasuq ay soo dileen oo hab dowlad ay u samaysayeen Ethiopia Addis Ababa qabsadeen. Marka masiibadaas ay isku dhacday. Okay, kadib dagaal Cali Mahdi Ciididaa dhacay. Kadib Cabdiqaasim waa tii madaxweyne laga dhigay. Cabdiqaasim Cabdullahi Yusuf ku wareejiyey. Cabdullahi Yusuf markuu ku wareejiyey ogdana waddanka 50,000 Itoobiyana la keenay, dadkii magaalada lagu xasuuqaayay. Dhagahayaan ku dhageystay ayadoo laleeyahay macnaha oo Cabdullahi Yuusuf.
Gaabaa jira laakiin yahay
Maya, maya, ha jiro, ha jiro dhinaca.
Gaaga gaabaa jira.
Maya. Maya, waxaan ka wadaa
Gaabkaasaytina Hawiye xasuuqaaya, iyagaas xasuuqaaya, sax?
Waxaan ka wadaa mataqaana, waxaan ka wadaa xasuuq maaha, yani magaalo adoo madaxweyne ahay, fiiri, oo nin 70 jir ah magaalo intaa qabsato Etoobiyaan usoo wadato, ma dhihi kartid wixii yani macnaha maarata interview laga waraysto dha waxa wiil dhahay waxaan ay sheegayaan wax jira maahan oo dha, ma fahamtay? Afhayeenkiisa maalin walba subax walba raadi soo fariisto wuxuu dhihi jiray waa la leynaa macnaha qurunka qurunkooda, ma fahamtay? Yani wax lala yaabay ahayd mugtahay. Marka markii dambena waa baxay oo asagii Yemen oo ku dhintay, ma fahamtay? Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhintay Nigeria. Dadka marka yani aad leedahay yani Cabdiqaasim si xushmad loo wareejiyey, waddankiisa ku noolaay, ma fahamtay? Cabdiqaasim dagaalka Itoobiyaanka socdo oo sir jiraad qabanaya waddankiisa ku nool, Itoobiyaanka soo horjeeday, Taleexoo deganaa, ma fahamtay? Oo guriista maalin la galay oo macnaha Itoobiyaanka indhaha u shirtay, lamana taaban karaan macnaha international law ka hor qof madaxweyne soo jiro. Waxaa qabsada Sheekh Shariifa qabsada, wadankii jooga. Xasan Sheekh qabsada. Xasan Sheekh marka hadda waxaa tiri Xasan Sheekh wuxuu aadaa tiri macnaha Turkiga, Cabdulla Caligaas Maraykanka degan ilmihiisa, ma fahamtay? Dadkan dhan way wada baxaan, macnaha Hawiye ma aha. Hawiyaha waa dadka soo laabta. Hadda Sheekh Shariif waa joogaa, macnaha Xasan Sheekhna waa joogaa, magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, laba madaxweyne waa.
Hadda ma laga kalluumaysanaa meesha dee?
Maya, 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 maya.
Ilmahaaga haddaad keensatid deganaantaad meesha hee.
Maya, Xasan Sheikh macnaha wuu joogaa, Sheekh Shariifna wuu joogaa, Aadan Caddana wuu jooga, waddankuu ku dhintay, Cabdiqaasimna wuu joogaa. Yani Cabdullaahi Yuusuf wuu ka tegey, Maxamed Siyaad Barna wuu baxay, nin kaleo Cabdirashiid dhahna ayagaa dilay. Farmaajo marka haddii hadda uu ka dega 2 4 2 sano u dhimaato, wuu baxaa abaa. Ninka marka baxaayo waa Farmaajo, ma aha Xasan Sheekh maaha. Asigaa baxaayo oo xagga aadayo waddankan hadda waa ujeeda. Hadda waddanka xaaladoo maraa marka waxay tahay dadkii in la heshiisiiyo oo nabad lagu baaqa meeshii laga rabay ayaa waxaa la abuuraya weli qabiil, qabiilkiyaa la abuuraya. Hal qabiil tuugo ma noqon karo, hal qabiil tuugo ma noqon karo. Tuugada annaga Hawiyaan nahay, weligeen wax ma dhicin. Marka adiga hawiyaat wax ma dhicin weliga Allah, boqolaal malaayiin malaayiin kaloo hawiyaa jirto, kumaan kuna jirto oo waxbaan dhicin.
Ma laakiin ani hantidayda Hawiyaa haysto, Hawiyaa haysta hantida aabbahay aniga dhaxalka aan u lahaa.
Ee marka Baraaba taas.
Dukumiintiyaalka hooyaday ha dhacdo, laakiin dhulalkii Hawiyaa haysto.
Okay, okay, taas maxay caddaynaya marka?
Mareexaanaana lahu kuleeyahay, marka Mareexaanaan u haystaa uu kuleeyahay.
Maxay caddaynaya taas marka? Waxay caddaynaysaa qofkan tuugaa, qofkan tuugaa inuus Hawiye iyo Daarood iyo kala jeclin oo tuug yahay ay caddaynaya taas, oo qabiil oo meesha ku jirin.
Hawiye Hawiye u dhacaa. Okay, Hawiye waxay ahayd dee dhulkan fiiri, eriyadaanayta Hawiyaa lahaa, sax? Hawiye inuu ka shaqeeya ahayd nabadgelyadeeda iyo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda.
Oo ku sheegay waxaan ku dhahay yani xilkasnimo xumaa dhacdaan ku dhahay, yani dad caraysan oo la dhibay oo meydkooda jidka la soo dhigaya maalin walba waa ma fahamti? Ani waxaan goob jooga Xamar intaasoo qof oo lagu dilay ayagoo si nabad isaga socda.
Hadda meeqa jeeraa aarsanahe? Marka meeqa jeeraa aarsanahe? Generation 10 years aa baxday, another 10 years aa baxday, the third 10 years is gone.
Dadkii maya,
How long Hawiye u baahan yahay inuu Hawiye hagaajiyo?
maya, fiiri, yani ma ahan waxa USC da yani Hawiye ma matali karaan. Annaga Hawiya ahayn, waxna ma dhici jirin. USC du waxay ahayd yani jabhad reer baadiyaal oo baadiya inta badan laga keenay ahayd oo aan xilkas ahayn, bini aadamnimana waxbaan aqoonin, ma fahanti? Marka hadda marka waxaa la rabaa keliya, waxaa la rabaa qofkii Ilaahay ka baqaayo oo hanti qof haysto wuu iska dhiibi doonaa, wuu iska dhiibi doonaa. Laakiin hal qabiil oo Hawiye la dhaho ayaa tuugo ah. Macnaha hadda Boosaaso guryaha lagu haystaa Hawiye leeyahay, yani macnaha ma fahamtay? Garowe guryaha lagu haystaa Hawiye leeyahay, Baydhaba lagu haystaa, waxaa lagu haystaa Luuqa lagu haystaa, Doolo lagu haystaa, ma fahamtay? Kismaayo lagu haystaa.
Qasab maaha in ani tuug ahaado. Aniga gurigii dadka lahaa iyo dadkii dowladeedii iyo caafimaadkeedii waxbarashadeedii waa inaan kow ka dhigo. Horta dhulkaanayti la haysto, Hawiye Hawiye inuu dhaco horta waa u ceeb. Hawiye Hawiye inuu gubana waa u ceeb, ma garatay? Laakiin goormoo Hawiye aqliyeysanaan ku dhahay? Saddex tobanaadaa baxday, Maxamed Dinos, tobanaa baxday, toban kalaa baxday, tobankii saddexaadaa baxday, mogido.
Laakiin hadda waxaa jirta dowlad, laakiin waxaa jirta ayaana dowladdaa jirto. Dowladdaana Farmaajo ma uusan dhisin ee rag baa soo dhisay. Cabdiqaasim ay ka soo bilaabatay, Cabdullahi Yuusuf baa ku xigay, Allah u naxariistee, Sheekh Shariif baa ku xigay, Xasan Sheekh baa ku xigay. Wixii o dhan hadda waxaa la dhahoyaa waxba ma ka jiraan, anaa hadda iyo kow ah oo sameey waayo waayo wax la dhaho. What's the waayo waayo? Maxay tahay? Qofaa macnaha Xamar inaa adi lagugu doorto, qofaa ka dadaa ka dambeeyey, ma fahamta?
La wadno, la wad. Fiiri Maxamed Dinos, gurigaaga ninka kuu xaaqaayo shukrinaa loogu darayaa akhi, la wad, la shaqey, see uga soo horjeesanay.
Ah,
Ma tagta adiga maxaan ku dhahaa isbahaysiga?
100 ay
Isbahaysiga haddaad ka raacdo bajaajaan ku dhahay oo ilaa Xamarweyne aad tagto, wallahi ma dhicirinkaaga wuxuu u baahanaa antibiotic, saasaa u qasmaya. Jid ma jiro, maalin walban inta la sii gubo ka badan.
Fiiri,
Nabadgelyo male. Dowladda lagu sheegayo between madaxtooyada ilaa number 4 ay ku number 4 maba ahaba, siidkay ku egtahay dabka.
nabad hadda Hawiima madaxweynaha,
Yaa waay?
hadda Hawiima madaxweynaha, Hawiye shacab sama
Hawiye shacab waay hadda. Ha, waa prime minister waay, prime minister waay hadda.
maa dowlad la dhisa marka oo ha ahaado, laakiin maa dowlad la dhis hadda? Macnaha madaxweyne Daarood waaye, may dowlad dhisaan oo dalka dejiyaan marka? Soo ayay macnaha khatarta ahayo, balaayada ahayo, yaqaan xukunka maaha, may sameeyaan wax sameeyaan?
See ku samaynahe? Ninkii meesha deganayaanba ogoleyne.
Fiiri, macnaha markhaati baa ka tahay sawirka Farmaajo kuu saanaa jira. Adiga Hawiyaa tahay, adduunka ugu jecleed,
Ha, haddaaban jeclahaybo.
haddaana jeceshahay. Okay, adiga marka tusaale iska soo qaad, malaayiin saasoo kale u mudaaharaadaad jirto Hawiye aheed, ma fahamti? Dadka marka la dalqamiyo, marka la dalqamiyo maaragta, oo aan nacala aabbaha ku yaal la yidhahdo, dadka marka dambe waxay leeyihiin adina asaga ma laha dadka mogta, asaga dadka inuu u shaqeeya bisaa muhiim mogta, asaga ma laha. Isla markii habeenkii Farmaajo qabsaday, Salaad Gabeer oo xarig qoorta ugu xirnaa la soo sawiray, Xasan Sheekh oo dameer oo qoorta laga xiray, Xasan Sheekhaa la dilaa, saasaa la yeelaa, Cabdinac Cabdishakuuraa la weerar gurigiisa, dadaa ku dhintay. Yani fiiri, dimuqraadiyada lagu xaaraya, dimuqraadiyada lagu xaaraya abayo akhi, macnaha ma
Yaa sameynooyo? Yaa sameynooyo?
waxaa sameynaya yaa waddanka haysto?
Ha, waddanka hal nin oo Mareexaana bisaa imaaday oo madaxweyne idiin noqday.
Halka nin oo Mareexaanka ah, macnaha asaga ciidanka uu wato waa ciidan Soomaaliyeed, meel dhisan oo ciidankeeda leh oo securitykeeda leh oo booliskeeda lagu wareejiye, farta laga saaray, ma fahmino?
Haye,
Amarkiisay ku shaqaynayaan. Hala soo dila doodho, hala aamusiyo doodho, ayaa lagu aamusinaa.
haye.
Hadda Xamar waxaa lalayahay meel, waxaa lalayahay fiir dimuqraadiyadda sida loogu xaram kushay. Hadda Ingiriiska ku nooshahay, Ilaah baan kugu dhaashay, waddankeena ma waxaa la jeceshahay sida Ingiriiska camal noqda la jeceshahay? Waa art Theresa May naagta dhaa sida looga xanaajiyo, waa art ilaa fuck you ay tirahda xal la gaarsiin, fahant?
Ha, waa la gaarsiinaa, laakiin shacabka may Laakiin waxaa jirto
Waxay xirxirayso iyo waxay tooganayso iyo weri ay dilaysana ma laha, ma fahant? Marka waxaa la rabaa adiga ayaa hal su'aal ku weydiinaa. Adiga Ingiriiska ku nooshahay, sharafta Ingiriiska ugu nooshahay iyo dimuqraadiyadda maa waddanka la rabtaa, mase waxaa la rabtaa in dad la caburiyo?
No, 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 freedom.
Hadda freedom marka ma tahay in guri la weerar 6 saac habeenimo si argixisada? Freedom ma tahay nin dhan oo aqalka sare ku jiro Cabdi Qaybdil oo gurigiisa inta la gal naagtiisa qaba musqusha loo jabsho?
Maya.
Freedom ma tahay wariyaashii in la yidhahdo macnaha 50,000 oo dollar qaata, aamusa, aniga iyo gabya? Macnaha dimuqraadiya miya? Gabar yaraa meel la fariisiyey, meel loo filin camal aa meel la fariisiyey, dharka calankaa loo sii labisay, waxaana lakaga dhigaa Farmaajo inuu kadis jidku soo maray, ma fahanta? Action al dhaha madaxweynaha, action waa laqaan, film la jira waa naqaanaa, iyo cajalad caadi loo duuba gargala waa naqaanaa.
Okay.
Action madaxweynaha jiro ka soo baxa, gabadha farti ku fiiqda, habowsi magacaa ayaana la dhahaa macisi isumi awow awow, ma fahanta? Markaasa heesa la dul saaray. Macnaha daraamo meesha kama soconaa, waddan bursoon waddanka mogta abbaay in la isku daraamay maa mogta daraamo iyo
Wadanka waa waa ogahay wadankii waa jajaban yahay, laakiin Hawiye hurdada ma oga kacay?
ha
Jini ha haysto ama gaal ha haysto ama muslin ha haysto, ciddii haysanaysaba ha haysatee, xaaqinka dhinaciisa muu ka qaado? Hawiye ma u jajaban yahay meeshaan in oo maxay ahayd oo la hagaajiyo?
Abbaay abbaayo hadda Abbaay Sheekh abbaay fiir ayaanay ayaanay
Qof kaluu la sugayaa hadal. Maxaa adiga maxaa looga soo horjeesanaa Sheekh Shariif whatever oo samey? Ani ma kasahay siyaasad, wallahi alcadiim, laakiin waxaan arkayaa dulan Hawiyo Hawiye ku haayo, because every damn day waxa qarxaayo waa Hawiyo.
may anaa ku og
Okay,
ee shabaaba qarxino, waxaa Al-Shabaab argixisa qarxinayso.
Hawiye waa kulli.
Dee argaxiso waa qabiil kastaa ku jira argixisada qarxinayso.
Ah, ma baxla waa Raxanweyn iyo Gaal Jecel iyo Habar Gidir.
Horta ma aaminsanta may qof
Abgaal xitaa ku jira umaleynaa, Murusadana waa ku jiryaa iyo Dudublo.
oo qof argagixisaa inuu kaa naxaayo, qof argagixisaa inuu kaa naxaayo ma aaminsantaadi? Maanta midka Dudubla argagixisa inuu iga naxaayo ma aaminsantaadi? Maya, igama naxaayo.
May makuu naxaayo.
Waayahaye, soo lama rabin madaxweynihii intaasoo qofoo milyana u mudaaharaadday Xamar laga soo dhoweeyey, loo sacbiyey, wuxuu bilaabay inuu macnaha sheekadii uu ku bilaabo dictatornimo. Abbaay, Daaroodka dimuqraadiya kasta way ku xaaraan abbaay, dad bini aadan ma aha, dhinac dimuqraadiyada ma yaqaanin abbaay Daaroodka.
Ee Hawiye oo dimuqraadiga waa haysatay 4 sano hadda ka hor, mana arkinin wax different.
Waddanaa ee Hawii tuugaha Hawii maya. Xasan Sheekh wuxuu soo hor fariisan jiray wiig kasta Universal TV imaan jiray, ma fahamti? Dadkou caadi macnaha intuu soo fadhi jiray, su'aasha arti weydiiyey. Waxaan ku tusaa cunug la yidhaha Maxamed Bashle oo saaxiibka ah Raadiyo Kulmiye ka shaqeeyo oo Xasan Sheekh canaanaan ku tusaa. Xasan Sheekh uu qoslayo, weriye waa Raadiyo Kulmiye joogi jiray Maxamed Bashle, Allah Jarmalku joogaa, saaxiibkay uu canaanaa. Xasan Sheekh wuxuu dhahaa: adiga ilmahaada meeshaa geystay, annagaa nagu dilay meesha miya? Asuu qosla Xasan Sheekh. Ma la dhihi kara Farmaajoaas? Farmaajo sidii Godano camal oo hogaamiyihii Al-Shabaab camal uu cajalo soo duuba abbaay, markaasaa muusig la saara, muusig hindi mutuma la saara abbaay, asoo hoos ka hadla abbaay, macnaha dadka ma soo hor fadhiisanayo abba, ma soo hor fadhiisanayo.
Okay, fiiri, waxaa fiicneed mataqaan marka 4 yearskan waa ku jirnaa baarlamaankii. Fiiriya, Hawiye wuu ku jiraa baarlamaankii, inuu xisaabtiisa soo total gareeyo, uu soo dejiyo oo uu wax ka qabto waddankiisa iyo inuu Farmaajo u daba fariisto, kee kula fiican marka adi?
Maya, fiiri, qofka Farmaajo horta Ilaah hadduu ka baqaayo, meeshan wilaayadaa la saartay, wilaayad baa la saartay, wilaayad mataqaanaa, wakiilaa laga dhigtay, mas-uul.
Hadda guryaha ma ku xaaqaayada, guryaha dadkii waay. Farmaajo dadkii u shaqaynaya, dadkii waa inay istaagaan. Aaway Hawiyo?
Hadda ciidanka hadda Farmaajo u shaqeeyo yaa waa mataqaanaa 80% 90% yaa waa mataqaanaa?
Yaa waay?
Waa Hawii, waa abbaay.
Okay, where's Hawiye marka? Ma waddanka xaaqo oo dhiso?
Militarigii, booliskii, nabad sugidii ayaga waay. Waxa hadda la leeyahay macnaha nabad iyo nolol inta meelaha la soo sawiro, nadaafadda ka muuqato iyo amniga ka muuqdo, mool hebela laga furay, qof diasparahay meeshan wuxuu ka furtay macnaha Hotel Curuba qajajac la leeyahay abba, waxa sameynaya Hawiyihii le waa, ma fahanta adi?
Okay, Hawiye marka
Waxaa nabad iyo nolol dhoy hal nin ma sameynayo. Yani hadda adigu waxaa leedahay Hawiyihii meesaa sameeyaan, wixii ayaga ay sameeyaan hal nin dusha laga saaroya dhoy asaa xaaq laami alxaaqa asaa xaaqa la dhoy abba.
Asi maxaaqin, asi maxaaqin, but fiir, fiir, fiir walaalkiis, indhaha haddaan laystiraynin, Hargeysa iyo Xamar isku nolol maahin.
Inda cadayska fiir meesha.
Okay, Hargeysa iyo Boosaaso isku nolol maahin.
Ha.
Sababta adiga qaraxa kuu keenayso, shabaabka kuu keenayso, dowlad xumada kuu keenayso, wadooyinka u jajaban yihiin, iskuulaadkii uusan u jirin, Wax walba aysan u jirin, habeen iyo maalinna ay u calaacalayaan. War Hawiye calaacal badanaa, howl moo qabsado.
Fiiri ayaane, waddan wuxuu ka dhismaa abay Ingiriiska maanta aad joogto, baasboor haystaa.
Shacabkooda dhista, haa, shacabkooda.
Adiga iyo ra-iisul wasaare Theresa May shacab ma wallah, shacab ma abay.
Wallahi shacabka waay.
May wallah shacab ma. Shacabka Ingiriisku ma aha shacab macnaha oo ka soo degay samada malaa'iga ma aha.
Hay.
Shacabka dastuur jaartara u degsan ay ku dhaqmaan, wiilka iyo hooyadiis jaartarka ku dhaqmaan.
Hay.
Cunugaada maanta ma dili karta adiga?
May.
Weligaaba gaal jecel ahaaw, qajajac indhacadey, ma dili karta cunugaa, sharciga ka baqe.
I know.
Marka adigu macnaheeda ma ahan.
Sabab waa inaan u dilo cunugayga.
Maya, ma dili kartidba.
Wax walbeeto aan sameyno consequences ay leedahay. Fiiri, consequences ay leedahay, wax walbeeto consequences ay leedahay.
Hakay, maba dili kartid.
You cannot step out. Everything space ay leeyihiin, Maxamed Dinos. Waxa aan rabo waxay tahay, where is Hawiye? Xamraa la joogaa, Hawiye yihiin tuugada iyaga waaye. Sheekh walbaa diin u keenaayo, sun walbaa loo keenaa. Igu ridle, igu ridle, maba dhargaane niyo. Dawladdi waa lasoo maray, hal xaafaday nadiifiyeen ma laha. Ilaahay markii laga baqo, Xasan Sheekh kalabar magaaladoo gatay waana ka guuray, yaa iska leh? Ilaahay markii laga baqo, hadda annagii isu sheegayna, ma ogtahay? Daarad xagga dhig, fiiri, daarad xagga ii dhig, wuxuu doona ha ahaado, laakiin ani markaan istoosiyan qof kale qaladkiisa sheegi karaa, laakiin bahasha ana iga qurunsan tahay, ma fahamtay? Gaal jecel mayd socdo waa anaa hadda kuu sheegaayabo, ma fahamtay?
Sabab
Waa bam, asaga dhan bamaa ku xiran.
ma Gaaljecel uma jirto, waa dowlad ka tirsan, ciidan ka tirsan, meel walba ka tirsan, nool oo caadi oo socdo wa.
Saaxiib, waxuu wataa bam is ticking time, ticking.
Maxaa
Gaal jecel haddaa aragtiyo kugu qarxin, haddaan kuu sheegaaba ani runta markii laga hadlo Hawiye
boqolaan naqaanaa, boqolaan naqaanaa sakiinta cidiyaa lagu jirta xataa aan qaadan oo nabad socotaa, ma fahamta? Marka adigi de
anaga way ku dhex jiraa mayna may, laakiin generally general fiiri, waxa marka laga hadlaayo hal qof ma aha. Waxaan ka sheekeynayo Hawiye waxaa la rabay last generation, tenaa baxay, ten kalaa baxay, tenka saddexaadaa baxay. 150 wiil oo jaamacado uu kasoo saaray ma jirto oo adduunka keenay, ma fahantay? Afar oday oo calool waaweyn oo Afrikadan fadhida waa oo Yurub wareegto. Hadda Sheekh Umul maxay dhaamaaniyo? Siyaasad ma taqaanid, ka degdee bahasha marka calaacalka jooji.
Fiiri, waxaa la leeyahay, fiiriya hadda nina macnaha kuwaa meel waxay ku soo qorayaan. Fiiri, maalin dhow waxay sameeyeen. Fiiri, war dadkan dad yaab loo waaye abbaayo, yacni adiga Daaroodku dimuqraadiya ma yaqaanaan, aad bay ugu dhuusa oo ku dhuusa waana ku xaaraan.
Daaroodka iska dhaaf, Maxamed Dinos, kii dudub la-aan gaal jecel commonly waxaa la dhahaa Hawiyo.
Fiiri abaay, ma waxaynan ku sheegaa, waxaynan ku sheegaa,
Let's talk about iyaka iyo qurunkooda. Waa la fadweynaaye, waa joogna 91-kii, 92-gii.
waxaynan ku sheegaa
Wadaadaa dhahay naagaha Hawiye meesha Daarood ku aragtaan waso, xalaala idin tahay addoonsado.
abba, waxaynan ku sheegaa. Fiiri hadda maalin dhow waxay sameeyeen. Fiiriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame page ay samaysteen. Fiiri, waxaan kuu sheegaa qaqashaada meesha ka socoto iyo cawaanimada meesha ku socotaan kuu sheegaa. Markaase waxay ku soo qoreen qofka guri, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, guri kulahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la iska dhigaa mogta, guri akoonkaa la furtay, halkaas boostiyaa la qoray, albaabadaa lasugu dhuftay akoonkii. Bal adiga ayaan Xasan Qaasimaan samaysta caawa, hal boostiyaan qoray, waxaan ku soo qoray yaa iwasoo, yaa iwasoo, yaa iwasoo yaan ku soo qoray.
Waa la xiray. Hay.
Akoonkii albaabadan isugu dhuftay.
Caadi waaye. Hay.
Maya, macnaha ka wada tusaalahaan ku sheega mogta, adi ma qorin, laakin waxaad u qoray shaqa ma kulid. Haddii tafsiir ay taxtaa shaqa ma kulid adi markaas.
Qofaa dhahooya 90 percentage, 94% wuxuu dhahooya gaal jecel Shabaab waaye. Beentaa maahin. Once aa magaceyga aa maxay ahayd tool isku daydidna, you gone. Haddaba anaa kuu sheegayo, kulli eedaan u ahay.
Liyaali, fiiriya, liyaali intay samaysteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sawirkiis lagu dhegsaday ayaa waxaa la qoray boosti oo xataa mooryaanka Hawiyaha ma qori kara xataa boostigaas.
Hay.
Nin dhanoo madaxweyne raba iska dhaaf oo qabiilo Soomaaliyeed raba inuu weji ka samaysto oo siyaasiya iska daa inuu sameeyo.
I know. No, why sidii war karti male.
Waxaa lagu qoray dheyso, maya, aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay, maya, aan ku dhamay.
Haye, haye, haye.
Waxaa lagu qoray guryaha oo dowladda dadka bixinaysa waa qalad, sababtoo ah dastuurka caalamka wuxuu qabaa 25 sano qofka guri hadduu dhaco u deganaado asaa iska leh.
What?
Saasaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qaasinaa qortaa la dhowya saas, akoonkiina waa la cunay.
Ah, okay, haye,
Asigii inta soo screenshot ka soo qaato dha aniga ma lihi akoonkan, ilaa ay weli nin weyn oo ooliil dhahaa shala TV laga wareysanayo wuxuu la soo taagan yahay weliya, wuxuu leeyahy war akoonka fake buu ahaa, haddoona soo dhigay, asaaba soo dhigay maantadan, aniga ma ihiyo dhahoyaa.
haye. Haye.
Maxay tahay Facebook miyaa macnaha lama samaysan kara? Kun Maxamed Diinos la samaysan karaa maanta, ma fahamta?
Horaaba loo samaysto oo qofaa isla sheekaystay abaayo.
We get that, Maxamed Dinos, I've got that bit. I understand. Waa lagu nabi karaa, okay? But inaan leesnabaan ku dhahay iyo in kaleeto inuu Hawiye stagekan ka baxa muusan ahayn.
Abbaay, muxuu ka baxaa? Macnaha Hawiye qabiil keligiis taagan ma ahane, Soomaaliya wax la qaybsadaa maanta fiir.
Waay Soomaali ula qaybsanaa? Hargeysa wax makule, Burco wax makule, Boosaas wax makule, Kismaayo wax makule. Waay Xamar uu focuska Xamar muxuu usiin la'yahay? Yo usuga inuu uxaaqa Hawiyo.
Abbaay, fiir, masaakiin in Hawiye dad masaakiina oo dhibaataysan inaan ku sheegay.
Reer baadiye waaye dhehee marka niyo La dhiibo marka.
Maya. Dekadoodii, airportkoodii keliya dowladda ku taagan tahay. Fiir, canshuurtoodii yaa dowladda ku taagan tahay. Ayagii baa waxaa lasii leeya tuugaa tihiin, ayagii baa lasii leeya tuugaa tihiin.
Waaba Tuuga ana i dhaceen aan ku dhahoyaaye.
Markaasaa Baadiyo hadday qabiil Hadday baadiyo isku dagaalaan, qabiil Hawiya iyo qabiil kale.
Neefoo qalaa maalin walba oo subxiyaa halka. Lilaahi yaa loo hadlaa. Waceeslaa i dhacay, ma fahante? Odagaa shiiq waaye, waa shiiqa aa lagu leeyahay, bujibcow kariyaa, ma fahmi? Alsunna waljamaaco ku jiraa, caloosha barmiilay dhan tahay, meeshaasuu fadhiyaa. Markaa u tagtid waxaa lagu leeyahay maan dhahay faataxa qaadee iska dhaaf. Maxaa faataxa ku fala? Ani dhulka anaa iskale, documentian u haystaa. Ee maan dhahay saa la yeelaahe. Hadda saa la yeelaa maa marka rabtaa inaad dawladda ku dhistid? May, banaanka ka istaag, waxaa ma samayn kari dhe. Dadkina waa dishay dan waxaa dhacaaya marka dawladdii imaata ha ka daba calaacalin, banaanka ka istaag, ilmahaaga waxbaro. War haade, wiilal yar yar oo Hawiye ah oo maxaan ku yidhahdaa banaanka fadhiyo, caseeya ahoo gaajan oo 2 beri aanan wax cunin ayaa jooga magaaladii joogaan Xamar. Fiiriya, kabacdiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa waxaa lagu leeyahay 17 million aa laga soo bixiyey. Muxuu ku sameynaa waxaasoo lacag ii sheeg?
Cabdixakiin qofta Maya, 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 yaa Cabdixakiin la wuxuu ila diinaysu xusuuna ninkan aqaana ma wararta muskan taqaana ayaan aniga gabadhan liyaaliyaa.
Wiilashaa ma lagu fangarayn karo? Ani siyaasa ma kasaay, ani ma kasaay.
Liyaali Liyaali macalima Liyaali Allah macalimadeydu waa qofta waxay soo barto waay jinni baa qabtay idink.
Siyaaso. Wallahi waa xanaaqay. No, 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 wallahi may, wallahi bilahi dagaal ma aha, Maxamed Dinos, laakiin waxaan ka xanaaqay, ma fahmay, Hawiye wallahi wiilaa waxaan ku iri oo Habar Gidir Sacad eh, qabiilkiisa aan sas u maleeyey, wuu ii sheegay, ma jiro kaas. Ha, waxaan ku iri hotel aan deganaay oo wuxuu ka ahaa, maxaan ku irahda, dadkan oo waiterka ah. Waxaan ku iri jaamacad gal, anaa kaa bixinaayo, 4 sano waaye. Kadib waxaan ku iri dadkan kaleeta la xariiftan, levelkaaga inta ka kici. Waayuhu igu dhahay. Lacagta ugu horreyso adeega aan u diray, muxuu sameeyey? Oo inuu dhar kusoo gato, jaamacad ku bilaabo, meeshaana uu ka shaqeeyo. Muxuu igu yiri aroosaan ku galay. Waxaan ku yidhi de ani carruurtaada maaha inaan biilo, wax baraniyo. Markaasuu yidhi adigaa tahay. Markaasaan ku yidhi qabiilkayga maxaa ugu baahan tahay, hooy macaano? Wuxuu yidhi maya, waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaan ku yidhi gaal jecla ahay. Wuxuu yidhi
Cabdiraxmaan kaa qaado walaal, kaa qaado Cabdiraxmaan.
Maalinka iigu dambeysay wuu ibalow gareeyey. Mareexaan hadda ahaan lahaa kaas wuu isii haysan lahaa, marka hooy macaanta wuu ii ogolaan lahaa. Waa anoo siinayaa, wallahi wuu ibalow gareeyey, wuu iga tegay. Mareexaanaan kuu malaynaya igu yidhi. Marka saasaaba u jeceshihiin maaho aroosano.
Waa ku baryaa, hal tusaale ma dhegeysan kartaa?
Ii Wadanka.
Hal tusaale kusiin ma dhegeysan kartaa?
Haye.
Qofaa inta ka tahriibayo, wuu og yahay magafe in lasii maraayo, saxaraa in lagu dhinto, badda in lagu dhinto, waa og yahay. Gasoo siinaa, waa naga dhuumanaa, waa maraa meeshii, wuxuu naga soo wacaa Norway, hallo. Yani way dhacday sheekaa, saxaafadeena ka dhacday, saaxiibkeena waa gasoo siiyey, anuu kala daarmayo baxay, Norway naga soo wacay. Dhalinyaradii Dinos kaalabo hebel Norway galala ii dhiibaana telefonka, waa ka qabta. Waxaan leeyahay useless aa tahay, agteeda meedaa ka taani, saxaraa ku dhimatay, adaa inaa noosha umalaysid. Ani waxaan resultay kama jawaabo, laakiin khatartaas ma marno adi haa annaga taladeena ma qaadona. Norway aad joogto waxba maahana dha adoo meeda ilama taani. Sababta hadaa ku dhiman lahayd saacaddan waxaan dhihi Maya, haddii aa ku dhiman lahayd waxaan ku dhihi lahayn alla muxuu ka doonay.
Suicidal waaye dee.
Hadda Norway markaad tagto waxaan ku leenahay wallahi ka baxsatay. Yani Soomaalidu waxay ka jawaabaan badan resultay ka jawaabaan. Hawiyaha iyo Daaroodka Xamar markay isku dagaaleen, Hawiyaha adkaaday oo Xamar ku adkaaday iyo koonfurta Soomaaliya. Hadday Daaroodka adkaan lahaayeen, ma u malaynaysaa inay macnaha dhihi lahaayeen abooyaal Hawiyo walaaleheenaatiina guryihiin iskaga soo laabta, iska soo dega? Ma u malaynaysaa? Maya. Yani Soomaali waa la wadaa mogta. Fiiri, Hargeyso diyaarado iyo taangiya inta loo qaatan ku war hadda laamiga qofka mar jidow maraa duurka Oday maalin wadoo maraya gacanaa taabatano qof Isaaqa waay. Meeshuu faago qofuu ku arko dowladda usoo wac. 200 qofaa lagu arkay, Aljazeera la keen, BBC la keen, 200 oo qof oo Soomaali ah. Marka Daaroodku marka aayad Qur'aana may ku akriyeen marka macnaha maya. Adiga gurigaa Adiga gurigaa ka hadlaysaa Gurigaa ka hadlaysaa 500 oo qof, 500 oo qofoo Xamar laga heli lahaa saacadda meydkooda.
Alla that is really sad. That's not sheeko. That's
Adiga gurigaa ka hadlaysaa.
Waa buuxaa iskoolaadka dabadooda lagu wada duuga, maxaa iyo guryaha albaabadooda lagu wada duuga, anaaba taagnaaybe.
Marka abaa dagaal Abaa dagaalka sokeeye dhaca resultiga lagama jawaabi karo, maadaama Hawiyaha guuleystay oo guryihii wixii dhan dhacay oo Daaroodka ka reebtay, hantidooda dhan ka reebtay oo ka adkaaday. Macnaheedu ma ahan in Daaroodka haddii saas ayagana samayn lahaayeen inay Daaroodka nin dad wanaagsan ahaa lahayen, dhihi lahayen soo laabta, Afgooye kasoo noqda, soo dega, abo waa idin jecelnahay dhihi lahayen. Ma aha ka darrayn samayn lahayen. Marka abaa marka laguma eedi karo dad laga xanaajiyey oo la cokaariyey oo nafta lagu dhibo waay, marka laguma eedi karo. Laakiin hadda marka Macnaha muxuu sameyn lahaa?
Dari lahaa.
Hargeysa muxuu ku samey? Hargeysa Soomaali maan miya? Isaaq soo walaalin Soomaali maan miya? Maxaa lagu samey? Diyaarada lagu duqay abaa.
May, good point waaye, is aha point, so waa qaadan waya, anaa qoran way.
Ha, marka hadda annaga waxaan ka jawaabeynaa sheekada taariifka camal ka jawaabeynaa no. Ayagaa baxay, ayagaa guryaha laga bilaqaysta, annagaa tuugaa. Marka ayaga laftigood tuugo waa, hadday adkaan lahayn saasaan ogol lahayn. Tuugo ayaga tuugo kale waa, sababta Hargeysas u galeen, Hargeysas u galeen. Marka laba tuug waaye, macnaha tuugii adkaadaya guryihii la hara keliya. Taas macnaheedu marka inay yihiin tuugo maaha, Hawiyuhu ma aha tuugo inay yihiin, ee Daaroodkii baa laga adkaaday, intaas bes waa. Marka hadda maxaa rabaa? Hadda maxaa rabaa? Marka hadda waddankii waa dhismay, waa la wanaajiyey, waa la wanaajiyey. Maxaa la bilaabay marka? Maxaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay hadda baarlamaanka. Farmaajo markuu yimid wuxuu sameeyey sawirow ku dhejiyey madaxweynahaas waddanka soo maray. Intaas muxuu rabaa mataqaanaa? Maxamed Siyaad Barre meesha inuu ka dhex muuqdano wuu ku raaxaysanaa, intaas ku raaxaysanaa bis. Maxamed Siyaad Barre la saaray wiilkii Mareexaan oo Farmaajaha soo laabtay sawirkiisa ku dhejiyey. Yani Aada Caddi iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dhex qarinaya Maxamed Siyaad Barre oo waddanka saa u galay, baarlamaanku u dhegan yahay, meesha la hoos fadhiya Maxamed Siyaad Barre gadaalka arkeenno soo shaarbihi yariiska leh, ma fahamtay?
Okay.
Wuxuu rabaa inuu yidhaa marka Hawiye waa gumeeyey. Fiiri, intaas gunimo u arkaa. Maxaa ku gumeysay? Sawirka Maxamed Siyaad Barre meesha ku dhejiyey ay shalay saareen, haddana maanta Rawd Cali soo ceray. War 2 sano le ku dhiman, 2 sano haddaa waddanka waa ka degay, adi la isceebiyey bis, adaa isqasaariyey. Dadku kuu mudaharaaday oo cagaha kaa leefa Hawiye ahay waa isku waji fiiqday. Hadda qof walba qabyaaladda u bartay Soomaali asagaa baray. Sababta ku baraxa hadduu isdeji lahaa, odayaasha la kulmi lahaa Hawiyaha, war wuxuu dhaha magaalada idinkaa degantihin waaye, dowladda taageera, qabiil hebel martiqaad, ogaasi hebel martiqaad, yah oo dadka dhex geli lahaa beel ahleed. Waa istooxay, cajalada soo duubaa si hogaamiye argaxisoo kale, dadka ma hor imaanaya, weligiis telefishin ma hor soo fadhiisan. Abba marka dimuqraadiyada way ku dheelayaan dadkan, way ku dheelayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Hawiyuhu qalad way sameeyeen, qalad way sameeyeen abba, qalad way sameeyeen, laakiin
Okay, maxaa maxaa marka noo balaan ah? Fiirihe, kii shalay doortay ayaa maantana taagan. Okay, kii asaga Farmaajo intuusan imaanin ka horreeyey haddana raba inuu meesha ku noqdo. Marka maxay ahayd tola balaanka eh? Because waxaa fiican jabkaaga inaad wax ka barato, faa'iidadaadana aad faa'iido ku darsato oo hore aa u socoto. Haween intaas ma yaqaaneyno.
Abba Hawiye maxaa, Hawiye waa badan yahay abba, Soomaaliya la egyahay Hawiye.
One second, abo, albaabka la isoo garaacay iyo watay.
Hay. Hay.
One second.
Hay, marka dimuqraadiyada lagu xaaray akhi ayaane fiirday hadda way caanaan fiirday cadayskooda. War fiiri, waddankan dadkan waa la wada leeyahay, dimuqraasiga kuma xaari kartaan. Hal qabiil oo soo maqiiqan kuma xaari kara dimuqraadiyada. Waddankan dad baa u taagan, dadaa Itoobiyaan lasoo dagaalamay, dadaa Maraykan lasoo dagaalamay, dadaa yani Maxamed Siyaad Barre ka saaray waddanka, dadaa usoo halgamay dalkan, ma fahamta? Marka idinka raaxaysanayseen dadaa usoo halgamay. Marka mid qalbiga ka saara walaalayaalow, waxaa qalbiga ka saartaan inaa waddankan dictatorship kusoo hortaan, qalbiga ka saara, waa ku dhammaanaysa, idinka ku dhammaanayo. Qalbiga ka saara. Ninkii American lasoo dagaalay oo Itoobiyaan 50,000 macnaha Xamar ka saaray oo ku kalifay ayagoo meydkooda jiidana inay ka baxaan, ninkaasaa meesha jooga. Ha, dadaan u sheego, dadaa waxay leeyihin qaatumise 50 jir, yani waxay rabaan in guulowseed loo qaado, ma fahamta? Haddii runta la sheego, macnaha waxaa waaye, waxaa leeyahay qaatumo. Aniga Hawiyaan ahay, macnaha inaa Hawiyaha darteedna uguma hiilina Hawiyaha, laakiin inay maxaa ugu hiilinaa inay dad masaakiina oo victim ay yihiin oo la dhibaateynayo dowlad walboo timaado oo
How many years victimkaas ahaane?
Ya.
Because they victimize themselves. Hadda fiiriya, iyagiyaa lasoo dulmiyey, iyagiyaa isdulmiyey, iyagiyaa victorygi keenay. Maxaa la dhahaa victoryga? Maxaa af Soomaali? Guushii soo hoyiyeen. Okay, gacantooday ku jirtaa, meelay la aadaan maliniya, way ku kor oynayeen bahashi alalalalalalalala u dhiso caawa hal buug oo Ceydid laga qoray tusi.
Maya. Maya.
No, hal buug oo Ceydid laga qoray male, library looma dhigin, Xasan Sheekh buug lagama qorin, ma loo dabaaldego.
Hawiya hawiya hawiya
Iyagaa lugaha isku dhegan yaakhay, waxba ma samayn karaan, iga isdilooyo habeen iyo maalin, iga isdilooyo.
Fiiri.
Kusoo cabo, raalli ahow.
Had tusaalan ku siinaa. Qof Daarood ah oo Garowe weligiis aliis jooga wuxuu ku leeyahay "No more isbaaro."
Waa loo sheegay, no, waa loo gooy, waa qaab sug sug, anaa ku sheeg, anaa ku sheeg, anaa ku sheeg.
Dadka inay fiiri, dadka inay
Waxaa dhahdaa khalaf iyo maxaa la dhahaa iyo jalaf.
Maya, qalafka maahan.
No, no, maxay ahayd?
Waxaan rabaa inaan u sheego.
No, no wabeno, no wabeno waa sheekadaas aytay mare.
Waxaan rabaa u sheego, qof Hawiye ah weligiis qof Daaro isbaaro uma dhigan. Yani dadka jaahiliinta ah u sheegaa mogta.
Ya, hawiye hawiile waay,
Isbaaro waxay bilaabatay Siyaad Barre marka iska baxshay kadib bilaabtay, dhexdooda isku dhigi jiray.
hawiye hawiile.
Maxaa dhexdooda ku geliyey marka adiga qofka soo qoraya yani Hawiye isbaaro miran waay? Maxaa Hawiye dhexdooda ku gelisay? Aniga wixii mooryaan iga dhac cafis uu yahay walaalkay ha cuno, anaa siino. Adi maxaa la qaylinaya? Maxaa u leedahay? Fiiri, qofka wax soo qoraya maxaa u leedahay Hawiye isbaaro?
Adi
Annagaa is isbaaraysan, annagaa isku cafinay.
annagaa isdhacayna, anakaaba isdhacnaa bitaaga meeshaan hawiile ku shirooy saaxiib isku walwal adi haddaa ahayn hawiye dadkiisi
Ha, marka ha marka waa mushaakil, waa mushaakil. Marka wuxuu leeyahay no more isbaaro. Maxaa laga isbaarays? Maxaa laga isbaarays? Waxba lagama isbaaraysan. Ha, waxaa waxba ha
annakaa isku fadwoonay, annakaa ku billiqaysanay, annakaa isbilliqaysanay, annaka waxaana friyo bunoo yahaybo, laakin how long waay annaka lay taaganba meesha maba laga hadlo bcause adi hadda u jawaabto la qadarinay moogdo adi ha u jawaabin.
ha ha marka ha may waxaa waaye jawaabtu waxaa waa mataqaanaa hadda ka hore waxay dhaheen mogtahay suuqa waxay soo gelshay mogtahay Habar Gidira wuxuu dhici jirtay. Ana Habar Gidir mihi, laakiin waxaa waaye waa walaalahay dart inay yihiin dartoodna macnaha qalad ee ayaga ku jiraan mu sameynaya. Waxaa fiir, waxaa ka hoos baxday kuwa webiga gedi jiray, kuwa webiga gedi jiraa la fiirda. Maalin dambe habeenkii dambe fariistay, waxaan dhahay fiiri, webi ka soo baxo Afgooye, fiiri, Balcad soo maro Shabeelle, Habar Gidirta ku teedsan oo qoray wooto oo tallaabo kasta taagan, Shiinees maya? Ciidan Shiinees may soo kiristeen? See webi see inta loo see ninka webi waardeena 24 saac ee qofkii sac keensadaba lacag ka qaadanaya kee waay?
Ala.
Fiiri caqliga Soomaaliya ku sheeg mugta saas ma ahan. Markii dambaan dad weydiiyey, dadka meesha deganaa reer koonfurta motoori waxaas ma haysan. Habar Gidirta markay meesha qabsadeen, kuwoodii caadiga xoogaa maskaxda loona motoor waxay ka keensadeen Imaaraadka iyo meelahaas, ma fahamta? Motoorkiyaa dadkii meesha loogu rakibay reer baadiyi koonfur deganaa lacag yaraa laga qaataa motoorka shidaal lagu soo mugta beeraha loogu waraayo motoorka, xoolahan waa loo barkadaa loogu sameeyey ay ka cabaan, ma fahamta? Webiga ma gaaraan xoolihi. Intaas isbaarina marka mase horumar la gaarsiiyey?
Horumar waay.
Taasaa isbaaro dhooya. Marka su'aalan weydiiyey war waxaa wa
Ma isbaara because dad ma ku yaqaaniinba dadkan adiga tuulay joogaan, internetka u tagay aka walwalin, ma fahme?
ha
Dadkan weligood maba imaaninba meeshaan eegtid. Marka adi awada u jawaabtid waxaa waa xoogaa kora u qaadayso, just calm down. Waxaa samaynaya iyaga kasoo bax.
midaa Xamar yimid, midaa Xamar yimid weligiis ma arka, weligiis ma arka Xamar.
Ani waxaan taaganahay.
Waxaa loogu soo sheekeeyey macnaha afar guri oo gubataa Xamar ku taala. Airboortka soo degay dino soo doon, waa ballanay airboortka ka doon, waa soo qaaday.
No, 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 dad
Markaasuu wuxuu leeyahay warbaa Xamar waa weyn tahay ileen warbaa Xamar. Waxaan dhahaa wax marka intaad arkin hubso horta marka horeno. Weli lama gaarin suuqa xoolaha iyo lama gaarin Madiine iyo mala geenin. Airboortka laga soo qaaday Xamar jidaa la keenay, bas Xamar wuxuu waa weynto New York la egto dhowya maalin dambe.
May dad waxaan ka saa oo Boosaasihii ka imaada koodha oo markay imaadeen Jowhar dheen jannadii Firdows waa tanaa.
Ha
Okay, adiga kuwaasaa u bixin, laakiin dadkan nimcada ku jiro, dadkan u jawaabin, faraha ka qaad. Meeshaan jannada ee oo nicmada ee oo dadkan Ilaahay siiyo oo guushoodina gacantooda ay ku jirto oo bahasha ku kor oynayo, waayo dadka aan rabay inaan maxay ahayd toole madaxa ka geliyo qalinkan dhawaryaa kac horena u soco. Adiga haddaada tahay adi meesha ku fiican tahay tag, haddaadan aqoonin war ka fariiso. War aniga walaalkaa ma i dhici karto. Ilmahaasna waxbarashay u baahan yihiin meesha joogo, waa ilmaheeni berri, laakiin hadda waa la gubooyaa, daawo xunay haystaan, waxbarasho xunay haystaan. They the one who's dying and that is yours. Ma fahantay?
sax.
Marka intaas waa inta Hawiye rabo inuu runta isugu sheega habo.
Fiiri. Abba. Waxaa Aniga ani midaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay waddankan, ani waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliya inuu helo waxaa la nabad iyo xorriyad. Yacni dastuura waddanka leeyahay, dastuurka fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dastuur 60kii la sameeyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde, Allah u naxariistay, iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, ay oo odayaal Soomaali SYL iyo waxaa sumay ay samaysteen ayaa maanta waxaa loo bedelaa nin Ingiriisa oo Fioconi, Fioconi ma taqaannaa, gangster ah oo aan bangi wax ka aqoonaya, guddoomiye bangiga laga dhigo. Lacagta marka la soo sameynaa cusub, guddoomiyaha bangiga saxiixay. Lacagteena waxay noqonaysaa marka wax oo Ingiriis ku saxeeya. Abba, si taas loo sameeyo aa laba qodob dastuurka laga bedelaa ka hor. Waxaas ma abdal ah? Waxaas ma dimuqraadiya ah?
Maya.
Waxaas ma xawayaanimo soo waxaas?
Maya. Waxbarasho la'aantaa kugu wacante.
Maanta dastuurka Ingiriiska madaxda ma loo bedelaa?
Maya, ma lii bedeli karaan.
He, maxaa abba ka waran qaladkaas ka war la sameynaa?
Laakiin ajnabi waa noo shaqayn karaa, cilmigiisa waa ka faa'iidaysan karaa.
Maya. Waa goormo? Laakiin abbaay, dastuurka wuxuu qabaa guddoomiye bangi darajada kala mugta. Fiiri, waddanka wuxuu leeyahay secret uu leeyahay waxyaala caadi ah.
Ha.
Wuu shaqayn karaa nin ajnabi, nin Ingiriis inta yimaado, baasboor Soomaaliya qaato, gabar Soomaaliya inta guursado, Yaaqshiid u degi karaa, Suuqbaca u degi karaa, asagoo lugeynaayo uu soo bixi karaa. Ma fahamta? Xaqu u leeyahay, anigu waa aaminsana walaal. Marka la guddoomiyaha bangiga wuu ka duwan yahay arrintaas. Guddoomiyaha bangiga waa wadnihii dalka waay.
Maya.
Fiiri, hadda fiiri, haddii das abbaay haddii dastuurkan ay meel mariyaan, marka wasiirka gaashaandhiga nin Ethiopian laga dhigaa, ma diidi kartaa?
I know, ma wadanka kaydkiisa iyo fikradkiisa iyo dhaqaalihiisa ajnabi may.
Baarlamaanka hadda ma diidi karaan?
Maya.
Ma diidi karaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigaa nin Eritrean, maxaa sameynaya?
Maya.
Sal adaa xasilmo maalintiisa.
Waa saxiixan.
Marka dadka raba ina caddeeyaan dastuur dal leeyahay ayaa waxaa loo bedelaa nin shaqaha helo. Malaayiin Soomaaliya shaqaha ku weysa arrintaas. Dastuurka wuxuu qabaa guddoomiye Guddoomiye bangi lagama dhigi karo qof shisheeye ah uu qabaa dastuurka.
Hadda ma qaban karno, ma qaban karno.
Xataa naag shisheeye hadduu qaba lagama dhigi karo qabaa sharciga. Markaasaa si ninkaas shaqo loo siiyo ayaa waxaa la xaqiraa malaayiin aqoon leh aa la xaqiraya oo bangiga ka shaqayn karto. Shalay bangiga Maxamed Saad bin Allah naxariistee bangigaa nooga shaqayn jira anaga.
Soomaaliya joogta.
He, maxaa dhacay abaayo? Dhaqaalina waa fiicnaa meeno caadi iska fiican dhaxaa iska.
Weliba kaydka wadanka waxaa haystay nin Saleebaan ah. Wadanka dahabaa xitaa kayd u yaalay.
Haye, ka waran abaayo?
Saruur oo ahaa, saruur.
Waxaas ka waran.
Saruuraa haystay.
Ha, intee adduunka laga dheelaa waxaas?
Nin saruuraa hayay oo noo haayay.
Ha.
Ma fahantay?
Ha. Ha.
Markay qabta dhacdo dee intiisa asaa ku tagay oo ku faatixaysay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, bahasha waa kuu sheegay bade. Laakiin inaan dharagnay ahayd oo aan soo daacano oon wax isu reebno, ma fahmay? Waay wiilasheena dagaal kale loo gelinaa carruurtaanayti? Waay qaraxa? Waay hawiisaan isugu galay? Waay carruurtaada isugu galaysaan? Ninka haddeertaan baarlamaanka taagan waxay tahay inuu soo diyaariyo 50, 100 wiil sanadkii oo jaamacada aado. Cabdilshideeya looga gadaa, Suudaanu ku soo qamracabaa, shahaado feegu soo gadanaa, wuu imaanaa, wuxuu dhex taagan yahay meesha. That is not true. Wuxuu qaban karaa maba lebo. War anaa waxa ku dhaway abtigay wiilkiisa oo drug dealer oo dad xabadeeyey, Canada ku xabadeeyey, markay xabsigiisa uu dhammaaday waxaa lagu shifti garay. Waxay dhaheen waa inaa naga baxdaa. Way qaadeen, Soomaaliya geeyeen. Abtigay muxuu sameeyey? Telefoon uu qabsaday, wuxuu yidhi lane hala igaga raadiyo, meesha hala ii geliyo, xitaa security, xitaa xildhibaan, wax walbaan ku bixinaa. Is that a life?
May.
Waa loser ya oo killer eh. Maxaa la yidhi? War saaxiib, meesha anagoo ku qamri cabnaa la dhahay, ilmaha waana sawirayaan ee adi imaan wiilkaaga markaasay tiba hoostaada ha ku noolaado. Abtigi waa diida. Kaas miyaa marka nolosha oo marka oo Hawiye u wado? Cunuga inta jooga waa aragnaa, jeelo ku jiraa, drug dealer waaye, ma fahmi? Alcoholic waaye.
Abba, ayaane waxaan la yaabanaa dadka qaar oo ku barya. Abba, qof wax soo qoraa, fiiri, ma Hawiyaan banki ku aamina? Bangiga ma habartaha iskale mase canshuurtii waxaa waa Hawiyaha waay? Bal fiiri day, fiiri, waxay leeyihiin, fiiri, Hawiye baa bangi lagu aamina kula hadlay. Caqliga fiiri, yani waa canshuurtoodii waay.
Ha.
Canshuurtoodii waxaa leeyahay idinkuma aamina, nin Ingiriisa lagu aamina. Anshaxumadaas ka war.
Heshiis laga arkaa ushiis lagu tumaan taaganahay. Marka aniga Hawiyo, Hawiyo, runta sheeg. An Hawiyo wiila an waxaa haysto cidaha anayt iska dhaaf. Waxay joogaan Laascaanood banaankeeda maa la dhahaa. Nin oo qowsaar oo geel jira waay ninka aa hadda rabta inaa u jawaabto. Waxaa sheegaysid ma fahmooyebo.
Waxaa la rabaa qofka Qofka goormaa macnaha tuug la yidhaahdaa? Wixiisii hadduu dhaco. Hadda miday waxay dhahaan 30 milyan oo haystaa, 30 milyan haystaa, 30 milyan oo haystaa ninkan Hawiye waaye.
Canshuurtii oo dekadii airportka laga qaado le cun, annagana u cafina, annagaa cafina. Adi maxaa ku darsatay? 30 milyan ku taajir kula, annagu naga taajir, maxaa karta adiga annaga Hawiyaa? War dadkan gardarrada, wallaahi billahi tallah, waa kudkuda inay kugu dul noolaadaan rabis.
Ha u jawaabin. Alla, kuwaa maxaa ku daba dhigaan? Adi kuwaanaa daba socotaa, kuwaa iska dhaaf.
Maya. Wallahi abaaga dulmiga meesha
Qalaf iyo jalaf no bravo ma ahayd kelmadii Talyaaniga ahayd oo library kasoo akhriyay wallahi oo Talyaaniga.
nin maya dulmiga Abbaa fiiri, ninaan qofaan waxba qofa dowladda Soomaaliya fiiri, qabiil kale Isaaqan wax ku darsan, Raxaweynan wax ku darsan, Daaroodan wax ku darsan, waa Hawiye keliya oo dekadiisii iyo airboorkii ayaa waxaa la dhahoyaa bangiga lacagtoodii laga aruuriya, waxa la dhahoyaa lidinkuma aamini karin, Ingiriiska lagu aaminaa.
No wabeno, ha, no wabeno.
Waxaas miyaa macnaha marka dowlad baa ku dhalinaysaa? Bal kibirka ku jira fiiri, canshuur lagama qaado ayaga, xildhibaanadoodii wasiiradooda inta u soo shaqo tageen meeshaan ku qayloyaan, wax laga qaado canshuur male.
Markaas camal ah waxaan rabay inaan Hawiyo dhan soo aruuriyo, ma aragtay, god u qodo oon ku rogo oon dab ku daaro, because inaan lacagtaada lasoo ururiyo oo haddana lagu dhaho adigii ma lagugu aaminayo. War Hawiyaa laga arkay doqonnimadiisa laga arkay, waana nacas Hawiyo. Intaasaan kuu sheegaa. Ma aha maho, come to the table waaye.
Waa maasantaa bamacaan, waa maasantaa, ayaa maasanta.
Marka Hawiyo xisaabtan, hurdada ka kac ya.
Dad kale soo qabo abba, dad kale soo qabo, khayr badan ku rajeynaya, aad baa maasantaa.
Waa maasmay, waa 5 minutes ii dhiman. Maxamediino, salaan siro ciddan igu wada salaam.
Alla ayaa ba macaan, waa maasantaa, maasanta.
Guys, I love you.
Ay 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 ay, waa maasantaa, ayaa ba macaan, ay ay.
Maraa kulli waa idin wada salaam. Hay, thank you abo, bye bye. Hey, kulligiin waa idin wada salaamay. Maxay ahayd toole? Hawiye, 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 runta sheeg. Hawiye, hurdada ka kac. Hawiye, Hawiile ka adag tahay, maka ale ka adag tahay. Ju ma dhihi kartid, wax ma xukumi kartid, waxba ma taqaanid. Okay, ani meeshaan waxaan kuula taaganahay no khalaf iyo maxaan dhahay, qalaf iyo jalaf maxay ahayd, no wabeeno. Macnaheeda idinkaa idin yaqaanaa soo waxays. An siyaasa ma kasaay, qabiil ma kasaay, but waxaan kasaa hal xaboo maxkamadaha soo bartay, hal xaboo lowga soo bartay, hal xaboo caafimaad qabo oo caafimaad soo bartay ha laga helo. Okay, oo daacada ha laga helo Hawiyo. Dan waa lala xisaabtamaa. So far khayro khayro farama lagaa hayo, Etoobiya farama kaa hayso, laakiin kuwo badan aniga haddaan ahay nimankaasayti, kii ugu horreeyay haddii uu qariyey, kii ku xigay inuu is sheegay ahayd, uu dhaho: "Warheedhe, waxaa doonta iga hay, anaa diyaar waxa u ah inaan dalkayga u sarrifo dabadeyda." Oo dhaho: "Waxaa haysiin banaanka soo dhiga, laakiin waxaa idinku saxiixaya ma jirto." Ma aha maho, dabadaada waa qaris la dhawaaye. Okay, videoga Etoobiya kaa hayso uu waa lasoo bixina, lagu dhaha: "May, may, may, markaa dhinta le hadda soo bixin, waxaa rabtaan kuu saxiixahay ho." Na, it's not good, it's not good. Madaxweyne aanan farahaas laga haynin ma jirto. Etoobiya walaalaheen waaye. Haddaa maqashid cajalaa yaalo, website laa yaalo buuxo. Okay, madaxweyne aan farahaas laga haynin ma jirto. Xitaa doqonimadooda waxay sameeyaan shilkaas iyaga markay soo galaan, mid kaleeta intay shirqoolaanay meesha geeyaan, ay dhan: "Anigu waa kuu saxiixi lahay, kan afgaro." Kiyaa sida lagu sameynaa haddana kii markii sida lagu sameeyo le adina ma lagaa haaya haye, ciddaan warkooda dhegeyso, waxay keenaan noo qaybi, haye, waxaan qaaqlana naga qabo. So marka madaxweynow, adaa hunguri kaa batay ka madaxweyne isku sheegaan sheegaa ani mogtahay everybody oo og in Ethiopia Addis Ababa hoteelka la geeyey oo kafeega wax loogu daray oo laga soo shaqeeyey. Saaxiib, wadankaaga u fas, maxaa la dhahaa, u sarif number two-gaaga, because adaa dhigtay. Ninaa inta Soomaaliya imaatay aad tiri cadowgayga waa inta baxdaa wadankiisa ugu tagtay, aa rabtaa inuu kuu naxariisto. Hey hey, dabadaaday ka go-an tahay, ma fahantay? Marka Wahaabi waaba is ognahayba iyo ka Carabta wada qabto, laakiin kuwan kaleeto oo Itoobiyaanka ay kasoo wada shaqeeyeen, good luck. Either waxaa dhahay wadankaygaa imaanaya kow, dabadeedaa sheegaya waxaa rabta soo dhig mediaha, I don't care, wadankayga iyo dadkayga important eh. Ma dhihin maho. Hadda adigana saas le dabadaada loo shaqeeyo. Hunguri markaa aragtid kastoo yaroo macmacaan miiska lasoo saaro, dig isku sii. Hadhow markaa sakhraantid oo lagu geeyo hoteelkoo lagaa shaqeeyo, videogaaga lagu shido, ma shahaadanay kulli kacbaday roor ku tagaanaan ku dhahay gababababa. Yaa rabbi, maxaa jiro? Shirqool caadi lagugu rido waay. Hay, kii kaa horreeyaa lagu sameeyey, maxaa u joojin weysa adi? Maxaa u joojin weysa? Ma joojinin. Okay, he, marka waa lagaa shaqaynaa.
Waqtigaa dhashiina arkaynaa ilmaha uurka u leediin oo Etoobiya idin soo uureysa. Kheyr badan idin dhaafay. Ciao ciao. War heedha inuu damay ahayda sug.